Daahir Calasow iyo reerkiisaba dagaal baa naga dhexeeya, adiga iyo reerkaagana dagaal baa naga dhexeeya. Nin hartibato xabad baan wejiga kaaga dhufanaya, nin aba jeclaa baana ku cafin maayo. Dagaal baa inaga dhexeeya, doqon iyo doqon ku dhalay, laakiin dumarkaa inaga dhexeeye. War ninka hablihiina caayayay shalayto, maxaad maanta futada ugu dhaqaysaa? Keene khaniisa labadeena, ninkaaga siliskugu xidhan yahay iyo anigayga halka fadhiya ee qaawan ee halka iska fadhiya, keene khaniisa? Meed adigu khaniis ahayn? 70 jirkaa bilaa karaamadaa miyaanad ahayn ee siliska xidhan? Hooyadaa siilkeedii, hooyadaa siil. Maxaa anaga hooyadaa ina dhibatay, aabbaa inuu dhintay, maxaan ka garanay? Maxaan hooyadaa ka caaya? Hooyadaa maxay bay leedahay? Hooyadaa caayi maayo, aabbahaana caayi maayo, reerkaad ka dhalatayna kuu caayi maayo. Ee Majeerteen anaa kule, Majeerteen waa gob, waa nasab, laakiin adigu karaamo ma lihi, bilaa sharaf baad. War aniga carruurta anigu Majeerteen baan kori, ilmahayga la dhashaan koriye anigu. May maqli doqonow? Aniga labadeedan inana imika halkan ii jiifa, inanta ku xigta waa ina Majeerteen oo Ciise Maxamuud. Anaa koriyo, gacanteeda ku koriye ilaa ay ka hana qaaday, anaa koriyey. Doqon iyo doqon ku dhalo. Adduunkana maanta qof ay ka jeceshay ma jirto. Aabbaheed bay ii taqaana, xitaa aabbaheeda dhalay waxay ku tiradaa, "Adigu imaad dhalan, aabba Mubaarak baa dhalay," bay ku tirada. Laakiin waxaad aragtaa hooyooyin baad aragtaa ilmaha ragga kale ka dhalan garaaca. Anigu se dhaqankaa malihi. Anigu aabe the first strongee baan awood badan. Anigu naagteedan aqaana, se ilmahayga kuway wadatay, kuwan dhalayba waxaan u aqaanaa ilma aan anigu wada dhalay baan u aqaana. Waxaan ka ilaaliyaa ilmaha gabadhan maanta guursada hadday shan carruura wadato, waxaan ka ilaaliyaa kuwaan dhalay wax ma siiya, kuwa inantu ii keentay aan qabo ayaan ilaaliyaa oo aan ka ilaaliyo weliba kuwaan dhalay, because kuwaan dhalay birtan ka aslaya. Doqon iyo doqon ku dhal. Anigu raganimadeedu waa taa, sababtoo ah gabadhii ninkan ay kala tageen aan guursaday ilmahan ila timi, dooni maayo aabbahaasi inuu huqiyo ciil ku noolaado, dooni maayo aabbahaasi inuu colol xumaado, dooni maayo. Laakiin aabbahaasi inuu ogaado ilmihiisu inay yihiin ilmaha dunida ugu qaalisan oo dunida ugu sharfa uu lado. Anigu aabbaan waan dareemi kara. Anaa ilmahaygo caawaba ilmahayga hooyooyinkooda waa la qabaa, ragna waa ku leda, ragna kuma ledo. Ragga dumarkii aan kala tagnay ee carruurta i dhalay qayb qaba waa ku ledo, qaybna kuma ledo, maba aamino, dagaal baan kagu jira. Ragna maba xasuusto, sababtoo ah ninka gabadhaa qaba siduu ilmahayga ula dhaqay wanaagiisaan arkay, gobonimadiisaan arkay, ilmahaygaan ka arkay. Taasaan marka isagana farxad iyo wanaag guusiya. Waliba markuu ila hadlayo, aabbahaa ku dhibaan ku dha. Anigu aabbaha me, isaga aabbaha baan ku dhaba. Anigu gobonimadaasaan leh. War adu maxaa tahay? 70 jir baa tahay, duliya, reerkaaga baad cays. Waar aniga ma lay arkay anigoo Isaaq, reerkan ka dhashay Isaaq iyo Dir, anoo meel fadhiyo leyda warayo? Weli ma la arkay. Adigoo reerka Daarad Ismaaciil ayaa ka dhashay, ka soo dego nin Harti ah, ka soo dego nin Majeerteen ah, ayaa lagu dawarayay, yaa lagugu dilaya tolka. Daahir Calasow amiira saaxiibka Daahir Calasow bejkiisi waaga cusubna anaa xidhay, maantana anaa ka adag, meel walbaan anaa ka cadaaba. Anigana Soomaaliya oo dhan baa taqaana. Nin Daahir Calasowna naxariis u gala mayhi, noloshan ku wasa, waana wasaya oo cadaabaya. Daahir Calasowna intuu uu jaaniska helay waxaa weeye intii Daaroodka iyo Isaaqu ay isdilayeen ayuu halkan gaadhay.
Haddiise dagaalkaasi naga dhammaado oo aan walaala noqonno, Daahir noolaan maayo. Wuu og yahay. Daahirna wuxuu ku qasban yahay inta Harti, Dhulbahante iyo Isaaq intay heshiinayaan ee nabadi dhacayso, Daahir waa shaqaysanaya. Sababtaa wuxuu ogyahay inaan anigu Daaroodna ammaanaynin, Daaroodna xabadi naga dhaxayso, taasuu ogyahay. Laakiin maalinta nabadi dhacdo, Daahir meesha ma sii joogin. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inuusan midhiya joogin. Aniguna haadaa qabiili, haadaa qabiili dhalay baan. Laakiin midh baan ogahay, waxaan ogahay dadku waxa iga galaan iyo waxa iga gudaan baan ogahay. Daarood waxa iga galaan iyo waxa iga gudaan baan ogahay, because Daarood dee dhiigooda qayb ka mida baan ahay, oo dee nin gari kombe kablalax ay reer Macooyo, reer Maxamuud dhiiggiisa ka soo jeeda baan ahayoo ma nabci Daarood, xumaantooduna way dhibtaa, laakiin xabaddu waa isugu kaaya jirta. Ilaa inaan nabad ha naga dhigo dad walaalaayo, dad abti iyo inankiisi baanu nahayo, xumaan gaari nagama dhaxayso. War anigu weligay inta dagaal socday inan Daarooda xitaa intaan soo qaatay ma caayin, dhaqan oomalihi may Daaroodna ma soo qaadan, madax Daaroodna ma soo qaadan. Adigu Liibaanow, war adigu maxaad ilma u dhali weyd? Intaad ilmahayga ku mashquulsa, adigu maxaad u dhali weyd? Gabadhii lagu guuriyey ee Kenya meeda? Waa su-aal. Laba, war nin Daarood Ismaaciila baa tahay, maxaad reerkaaga u ceebeynaysaa? Eg, aniga haya cayn, hayaa flagaadi, rag waaweyn baynu. War Daarood Ismaaciil maxaad u ceebeynaysaa, u caysa? Daar Caasa baad laydhigaa bixi ku tiri, oo ma Daahir baa ii naxariisan lahaa? Ma Daahira wax weydiista baa ii naxariisan lahaa? Kabtan Ayuub oo saaxiibkiiya oo ceeshoo milax ay ahaayeen oo kuri war hantida adeesha inoo kala qaybe, wax iga sii, ay baraha bulshada keenay. Doqonyo doqon ku dhal maceela waxla amiinoo lale doqonyo. War aniga may taqaan Liibaanow, adduunka Ilaahay ninka ugu dhaqanka xun Soomaali baa tahay, ninka dhuuso ku soo caanbaxay baa dhuuso. Liibaan dhuusayow, dhuuso ee bilaa karaamada ah, ee bilaa sharafta ah, ee bilaa dhaqanka ah, ninkii koobaad ee Soomaaliyeed eedu darasa brr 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 brr, wasladii brr, ee wasladii brr brr. War me qof caadi ma mental baa ma dhakhtarka dadka walwalan baa laga soo saara, ma xayawaan baa? Waa laba. War ninkii shalayta Naciima Joker cay Daahir Calasow waa saaxiibada. Aniga Daahir Calasow waa khaniis, khaniisiinta adigoo kalaa kireeya, waana la wasaa, waana
Inaa Daahir waxaay, Daahira waxaay, Daahira waxaay, gabadhaas aa iska dhigaysa inaa u doodaysid ninka ciinaya adiga maho Naciima Joker. So adiga ma maadaceen, so si personal umaadaceen adi laftirkaaga, so gabarnimadeeda iyo nolosheeda dhan maadaceen. Soo maada dhihin $5 baa lagu wesaay? Adiga ma dhihino yaa majeerteena, yaa majeerteen dad gob waaye. Hooyadaa silkeeda u sheegaysaa taas iyo dhiladii kula dhashay. Faarkaaga goormaan ka shaqaynayna annaga? Naciima Joker ninka sida personalka u caaye is you. Kulahaa Daahir, Daahira saan suubiye, Daahira, Daahira gabdhihii Majeerteen caaye. Ninka caayada ugu dhaqanka xunaa tahay. Maxaad la baqday? Waa naxday miya? Ya, you scared, huh? Waad nacay miya? Ma rabtaa inaad is dhegeysatid? Waa lagu maqashiinaa bas waxaa adiga dhehaysa. Marka Majeerteenkaana rabtaa in niyadda u dhistid miya?
Waa lagu maqashiinaa. Waxa adi dhehaysa lagu maqashiinaa bas.